Arsenal miyay ka badbaadi doontaa dabinka loo dhigayo ee dunida kubadda cagta dhan ku maadeysan doonto marka la gaaro bisha May, haddii ay kufto horyaalka Premier League-na ay ku guuleysan weydo? Haddaba caqabado hor leh oo Arsenal ay la kulmayso, maxay yihiin caqabadahaasi? Mise ka hor istaagi doonaan ku guuleysiga horyaalka? Tibinta ma kaga bogan doontaan. Waa kuma xidiga lafdhabarta ee kooxda kubadda cagta Manchester United waqti xaadirkan sinaba aan laga soo helaynin, haddii shaf markaa safkeeda lagu soo darana uu noqon doono mid si weyn 180 darajo u bedeli doona kooxda kubadda cagta Manchester United? Sidoo kale Barcelona si kastay u badiso, weli gambaleelada digniinta baa u yeeraya. Haddaba maxay yihiin waxa looga digayo iyo weliba waxa Manchester United lagu sheegayo? Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxay ka mid tahay kooxaha ugu fiican dunida kubadda cagta. Koox sanadkan iyadu wacdaraysay warbaahinta intooda badan iyo weliba xitaa wargeysyada iyo marka laga hadlayo hay'adaha tilmaama cidda ugu fiican ee cidda markaasi kaalmaha sida loo kala horeeya. Arsenal waa kooxda ugu fiican dunida kubadda cagta marka la eego diyaarsanaanteedu, halgankeedu iyo waxa ay soo bandhigayso. Markaad fiiriso Arsenal, caqabad horle baa hortimid. Wiilka lagu magacaabo Saka wuxuu ka maqnaan doonaa 3 toddobaad sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Arteta dharbaaxo kale bay markaasi ku noqonaysaa. Dadka intooda badan way ku kala qaybsameen. Qaarkood waxay yidhaahdeen ninkan wuxuu sababi doonaa nadiib kubadda cagta Arsenal in ku guuleysan weydo horyaalka markaas. Anse waxaan idhi ninkan xitaa markaad soo fiirisid xilciyaareedkan saameyn badan kuma laha markaas. Golasha uu dhaliyay markaad fiirisid, tirada uu caawiyey markaad eegtid, dee Arsenal culayska haysta waxa waaye xidigo badan in markaasi weeryahanadii aysan go'aaminin. Mr Saka oo kale markaad fiirisid, ninkii Gyökeres iyo ragga la midka Martinelli iyo caqabad baa markaasi dhibaato ku ah. Laakiin ogsoonow, Arsenal hal arrin bay wax ka baratay sanadihii ugu dambeeyey. Maxay wax ka baratay Arsenal? Waxay wax ka baratay dhaawacyada Saka iyo weliba xidigaha la midka ah. Arsenal maanta markaad fiirisid, Saka hadduu maqnaado muddo bila ma tabayso, ama ugu yaraan ma tabi doonto sidii sanadkii hore ama xilciyaareedyadii hore u tabi jirtay. Ko waxay haystaa Noni Madueke, ninkaas oo awooda markaas isagu inuu ciyaaro iyo xidigo kale oo booskaasi la kala geyn karo. Marka la waxaad aragtaa Martinelli midigta la keeni karo, bidixdana la geyn karo Eze, Odegaardna isagu la siin karo weeryahan gadaashiisa. Sidaas daraaddeed Arsenal waa kala nooc, meel boos kala duwan baad geysan kartaa xidigahaada. Marka Arteta waxbuu ka bartay baa layiri marka dhaawacyadoo kale ay ku dhacaan. Sidaas daraaddeed wuxuu isku helay xidigo kala duwan oo kooxda jiidi kara. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin fulay waa ula badan yahay, laakiin guul ma keeno. Waqtigaa noo sheegi doona may markaasi kala qaadi doonaa waxaad tilmaamaysaa. Manchester United saacadihii ugu dambeeyey suuqa waxaa saacad loo sheegay United inaysan iskuday sameyneyn. Sidoo kale Fabrizio wuxuu sidoo kale tilmaamay in big sign isku day doonaan, saxiix weyn ay soo qaadan doonaan summerka. United waxay sidoo kale nafta u huri doontaa xidigo kala duwan oo kooxda ay markaasi keeni doonto. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Manchester United hadda xidig bay raadinaysaa qadka dhexe baa layidhi. United maba haysa macalinkii maamuli lahaa. Maxaa keenaya in la raadiyo waqti xaadirkan xidig qad dhexe iyo xidig garaba iyo xidig markaasi United ay u baahan tahay? United marxaladay ku jirto ma aha marxalad keenaysa in decisiono waaweyn la qaato. Kow, United waa inay heshaa horta macalin. Haddaysan Carrick, haddii ay dhahayaan Carrick waan tawakalaynaane, dee ku dhawaaqa, kadib baa balaanka degsin kartaan. United waxay u baahan tahay laacib man to man ku fiican, muwaajahada hal iyo hal markuu helo ku dili kara dhag. Markaa laacib indibaad leh, joogtayn leh, aan buuq badnayn, mashaakilkiisu iska kooban yahay, dee carqaladihiisu iska yaryihiin, laacib fudud marka la eego waqti xaadirkan, aan ahayn laacibiinta mucaqadka ah. Hadda maanta oo kale haddii ay raadiyaan 150 milyan baa geenaa Vinicius. Vinicius waa laacib garab bidix, waa booska United ay uga baahan tahay laacibkan dhehayno isagoo kale United u baahan tahay, laakiin de ma aha laacibkii ay u baahnayd laazimidii iyo joogteyntii iyo Real Madrid ay ahayd hooyada naadiyadaaba sidaas tabar ugula Manchester oo dee ilkuhu ku qaadanaya.
Mabay ka yeelay warkooda. Kuwa meelaha taagan wuxuu u qaadanaya kartoon inay yihiin. Yani Madrid hadday hogaamin weydo, way adag tahay in naadi kale ay hogaamiso. United waxaa loo arkayaa xidiga Kvaratskhelia. Warbaahinada qaarkood waxay ka hadlayaan xidigan munaasib inuu ku yahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Kow, indibaadka ama laazimidiisu, laacib aan buuq badnayn, mashaakilkiisa gudaha garoonka marka u badnayn, banaanka garoonka sidoo kale uu lamid, buuq badan ma jiro, caqabadihiisu iska kooban yihiin, yani mashaakil badan ninkan ma laha. Sidaas daraaddeed aad baa loo ammaanayaa markaad fiirisid Kvaratskhelia xaaladda hadda uu ku jiro, aad baana loo leeyahay naadigu. Waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester United in aad ugu anfici doono marxaladda hadda ay ku jirto. Garab kale xitaa labada garab ku ciyaari kara, laakiin hal iyo hal isagu dilaa ku yahay, kala jarayo, aan buuq fara badan kale gelaynin. Marka ma sahlana runtii nadiga kubadda cagta Manchester United. Kvaratskhelia ayaa leeyahay ninkaabaa ku habboon. Ma heli kartaa mise waa sheeko kale. Kooxda kubadda cagta Barcelona digniino xoogan baa naadigaasi dul huwanaya. Waa sax, waan ogahay United, naadiga markaa Barcelona inay dadaaleyso, wacdaro sameynayso, laakiin Blaugrana guul bay gaartay xalay, kulankii ka horreeya guul bay gaaraysay. Lagama hadlay ma guuleysanaysaa mise waa kufaysaa, laakiin ugu yaraan 20 fursadood ilaa 25 fursadood ayaa labada kulan la tilmaamayaa haddaysan ka badnayn. Laba marka inaad ka dhalisid shan gool oo kulan kastaba allow ibixi ibixi adoo dhahay aad badbaad bixid, yacni ma aha tallaabo qurux badan iyo fifaalo wanaagsan. Haddaad maanta kuftid, fiiri maanta, haddaadan kufin berri waa kufaysaa. Tusaale, naadi weyn baa ku aadaysaa. Horta Champions League meel kuma gaaraysid Barcelona marka la eego nidaamkaas. Xidiga Ferran Torres gool inuu kuu dhaliyo saddex fursadood, afar fursadood buu u baahan yahay. Rashford shan fursadood markuu kaa lumiyo ayuu mid kuu dhalinaya. Weeryahankaagii Lewandowski waa la mid. Markaad eegto xidig kastaba fursado buu luminaya. Macquul maaha marka koox dhan oo weyn oo rabta inay tartamo go'aamiso inay intaasoo fursado ay lumiso si ay gool u dhaliyaan. Ciyaarta akhiru saaciida marka gool laga soo celiyo, 1-2 ay noqotana, ay raftaan, birta lagu dhufanayo maanta, taageerayaasha madaxa xanuunaya, wadna kurkur. Marka inta uu wadna xanuun idinku dhici lahaa, dee waxaa leeyahay Barcelona waa inay wax ka bedeshaa marka la eego dhamaystirka ama finishingka marka laga eego. Sidoo kale Lamine aad baa loo ammaanaya, kulamadii ugu dambeeyey wuxuu ahaa go'aamiye, yacni wuu burburinaya rekoorada sida kelmaddu macno u leedahay. Marka laacib cajiiba ayaan dhihi kareynaa, unbelievable, oo naadigan runtii aad iyo aad u caawin doona, isla markaana safkeeda wax weyn ka tari doona. Marka hambalyo ayaan leenahay guusha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay gaartay, laakiin Yamal xilaareed cajiib buu isagu qaadanaya. Advan City Channel subscribe saaro, sii share garee.